Inaan wax yar ka idhaahdo arrimaha maanta ka socda Soomaaliya, marka Xamar ka socda. Arrinta koowaad waa arrintan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ku dhawaaqday oo ay keentay proposal ah iyada ra'yigeeda runtii oo ah ku darsi 9 bilood ee ku darsi 13 bilood. Sidaan hameenkii dhaweed ka eri BDRC, aniga waa ii muuqatay extensionkaasuna imaan doono sabab badan awgeed. Waa midda koowaade, mar haddaan political agreement jirin u dhaxeeya dowlad goboleedyadii iyo dowladdii dhexe, meesha uusan jirinin, mar haddii baarlamaankii uu noqday baarlamaan ama la leeyahay isagiiba la yeeshay ama isagu waxaan dantiisa shaksiga ma ahane dan uma aan ka shaqayn, haddana aad moodo leadershipkeedii leadership xun inuu hadda uu baarlamaanka hogaaminayo, guddoomiyihii guddigii doorashada oo ayana saa horeba u sheegay noqday entity ayadu danteeda un self serving interestkeeda ka shaqaysa ay noqotay, ay noqdeen, iyo beeshii caalamka oo disinterested ah oo Soomaaliya dhanna ku daashay, dhanna aad mooddo inaysan hadda kala jeclaynba. Intaas markii la isku soo daro, waxaa kuu muuqanaysa in runtii haddaan si kale wax isu bedelin in ay dhib badan tahay in heshiis la gaaro. Waan jeclaan lahayn, waana ku boorinayaa dhan walbaaba in heshiis la raadiyo si marxaladdan kala guurka dalka si wanaagsan ayadoon dhibaata dhicinin looga gudbin lahaa. Sababtoo ah waxaan muuqan hadda marxaladdii tan ka horreysay oo 2016-kii, runtii dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh isaga ayaa rabay doorasho inay dhacdo, isaga ayaa ku darsi diidanaa, ka soo horjeeday. Maanta way ka duwanta. Marka haddii leadershipkiina uusan qiyaasi karin oo uusan dareemi karin temperatureka iyo heerkulka dadku meeshuu marayo, uusan la soconinna, dhibteeday leedahay. Waxaan kaloo rabaa inaan kelmad ka idhaahdo ugu dambayn arrintan laga hadlayo oo ah matalaadda gobolka Banaadir. Waxaa lagu dhawaaqayaa oo cod dheer lagu leeyahay Banaadir waa inay heshaa matalaadeedii. Waa sax, laakiin waa kelmad xaq ah oo baadi loola jeedo wey. Yaa diidan inay hesho Banaadir matalaadeeda? Cid diidan ma jirto. Dastuurku wuxuu qorayaa in golaha sare ee, maxaa la yidhahdaa, aqalka sare uu noqdo 54. Markii la goynayay anigu waan joog, ra-iisul wasaaraan ahaa, oo Garowe 1 iyo Garowe 2 meel ahayd ma garanaye, mid walba noo inay ahayd ti inay Garowe 2 ahayd February 2012-kii. Waxaa lagu saleeyey waxay ahayd 18 gobol oo min saddex gobol. Marka wax waayayaa ma jiro, gobol saddexdiisii waayayahay ma jiro. Banaadir baan waayeyn, Bakool baan waayeyn, Sool baan waayeyn, Sanaag baan waayeyn. Marka waxaa la rabaa iyadoo dastuurka lagu dhaqmayo oo la ilaalinayo in gobol walbaaba wuxuu xaqa u lahaa uu helo, sadbursiyana aan lahayn, naaqusna aan ahayn ayaa loo baahan yahay. Marka waan ka xumahay dadka in laga casaabaadkooda la kiciyo, damiirkooda la xoqxoqo, la yidhaahdo ree hebel baa diidan matalaadiina, gobol hebel baa diidan. Maya, waa la isku qabanayaa. Waxaana waa sharci, waa dastuur, waa heshiis bulsho loo baahan yahay qolo walbaaba inay ilaaliso. Xamar baa rabaa inay ilaaliso, Puntland baa rabaa inay ilaaliso heshiiskaas bulshada lagu yahay, heshiiskaas bulsho oo lagu heshiiyey dadka dhexeeya.